Mana aanan ku talagashanayn inaan kelimad jeediyo. Musaafir baan ahay, haddaan socdaa. Waxaan malaynayaa waa waxbaa iga kala dhimana, raalli iga ahaada insha Allahu tacaala. Keliya tamar haddii aan soo istaago oo layidhi kelimad yar, waxaan rabaa inaan dardaaran naftayda tiinaba hal xadiidood kulligiin aan rajayn inta badan jullukum tacriifuunahu jayidan inaan insha Allahu tacaala waxa naftayda tiina ku baraarujiyo. Rasuulka sala Allahu calayhi waali iyo cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaana layna yidhi: ittaqi illaaha xaythama kunt wa atbici asayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Kelimaadkaa kooban, walaalayaal, min jawaamici alkelim ka mid ah ee macaani badan baa ku qarsoon oo ku jirta. Rasuulku markuu yidhi ka baq Allah subxaanahu wa tacaala meel alla meeshaad joogtaa lagu daray. Waxaa laga yaabaa cabsida mararka qaarkood dadku inay u maleeyaan markii masaajidda aan joogno, markaan dadka la joogno, markii aad meel aad ku dhex jirto, markii lagu arko, markaad qofaad garan, yacni qofba meel ba u joogtaa. Laakiin macnuhu intaa ma ah. Allah ka baq meel alla meeshaad joogto. Haddaad keligaa tahay, Rabbi ka baq. Haddaad dadku garan la joogtana, Alla uga baq. Haddaan dadaan ku garanayn aad la joogtana, Allah uga baq. Haddaad muslimiin la joogta, Allah uga baq. Haddaadan dad aan muslimiin ahayn oo gaalaa la joogtana, Allah ka baq. Oo fiirso, mar walba ma harayso. Soomaalidu waxay yidhahdeen meel il lagalaya adag il baa laystiraa. Miithaalay samaysteen tiro badan, laakiin saxiix ma ah. Allah meeshaad joogtaba uga baq. Ummadda kalena hadyigaaga iyo cabsida Allah ayaa la leedahay, ha ku soo raacaan. Dayib, meel aad joogtaba Allah ka baq. Haddii xumaan kaa dhacdo, wanaag ka dambaysay, iyadaa tirtirayse. Rasuulka yidhi sala Allahu alay wasalam, wahuwa aladii Ilaahay subxaana wa tacaala tabaaraka aladii jacala fi الsamaa'i buruujan wajacala fiiha siraajan wa qamaran muniira wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara waraada shukura. Khilfa waxaa weeye habeenku wuxuu ka dambeeyaa maalinta, wuu daba socdaa, maalintuna waxay daba socotaa habeenka. Wuxuu xadiidka rasuulku ku fasiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Imaamu Muslim soo saaray, qofkii habeenka ka seexda xisbigiisii ama wixii camal iyo khayruu samayn jiray oo maalinta gelinka hore la yimaada, waxaa loo qorayaa isagoo xalay oo kale sameeyey. Dad salaad tukan jirtay, watarkii unbaad ka reebi. Haddaad qur-aan aqrin jirtay, qur-aankii maalintii wixii camaloo xalay qaban haddaad hadda samayso maalintii gelinka hore, waxaa lagu qorayaa adoo sameeyey xalay. Waa habeenkii maalintii sidaasaa laysu daba dhigay. Waa jaanis layna siiyey. Waa tii xadiidkii Allah gacmihiisu way fidsan yihiinoo wuxuu sugayaa qofka habeenkii dambaabay, maalintii baa la sugayaa. Waa jaanis laysi siinayo intuu soo laabto. Kii maalintii gafayna habeenkii baa la sugayaa inuu soo laabto. Marka sayi-aadkuna waxay tirtirayaan, yacni wanaaggii ixsaanka fiicanna sayi-aadkii meeshay ka baxayaan. Ayib, waxaa loo dambaysiyo leeyay wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan, dadkana kula dhaqan akhlaaq fiican. Waa midaad walaalayaal dareemaysaan maanta. Aan is idhaahdo wax badan in laga hadlo waxay mudan tahay maanta akhlaaqda dadka lagala hadlo. Dadkii waa fasahaadeen, wixii laga xishoon jiray baan laga xishoonayn. Waxaa maanta laisku dhiirigelin oo lala fadhiyaa baraha ee midiyaha ummadda ku xidhiidho, tawaasul ijtimaaci, ee ha xishoonnina. Waxaa laleeyahay dadka hala xishoodo, afka hala qabto. Dadka afka waa la dhaaf xilligii afka la isqaban jiray, xilligii la xishoon jiray. Waxaa ka sii daran marka arko gabdho Soomaaliyeed oo muslimaad ah oo mu'minaad ah oo dadka mararka qaar ku wacdinaya oo dhahaya ha xishoonnina, afka yaan laydin qabanin, hadla, sii daaya, waxaan waa laga tegay. Xaggee loo tegay? Yaan la soconnaa? Ma waxaa loo tegay kuwii rasuulku lahaa sala Allahu alay wasalam, xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh? Macnaha loo socda waa sidaas, soo maa? Alyahuudu waannasaara iyagaa waddadoodii iyagaa inaga hormaray, meel bay aadeen. Waxaa la rabaa in la yidhaha dadka sii daaya, halka ha aadaan oo ha socdaan. Akhlaaqdii.
Wax badan baa laga tegay, wixii laga xishoon jiray baa maanta la caadaysta oo caadeed noqday. Rasuulkana sala Allahu calayhi waali wasalam maa kaana faaxishan walaa mutafaxishan walaa badii'an walaa, yacni ma ahayn rasuulku sala Allahu calayhi waali wasalam afxumadaa ma aqoonin, bal wuu ka wacdin jiray. Markii ay yahuuddii oo kale intay Caaisha radiallahu ay tiri yaa rasuul Allah, ay kelimaadka ka daba tuurtay, wuxuu uhi Caaisha maxaa kuu keenay? Maxaa sumaada umeeda maqlayn rasuulallah inay saa kugu dha oo adu sumaada maqlayn wacalaykum in aniguna ku iloon ku celiyey, laakiin calaykum allacnatu walfulaaniya maxaa kaaga sii? Yani waxaa la diiday qofka muslimka inuu taraaraxo, in xad aadan lahayn aad gaadho ayaa lagu diidayaa. Walaalayaal, gaar ahaana dadka culimada ah ee runtii dadka wacdiya, dadka social mediaha ku jira iyo nafteeda waxaan ku wacdin lahaa oon dhihi lahaa ee aynu akhlaaqda ka hadalno, oo dadku haddii laga aamuso way caadaysanayaan, waxay u arkayaan wax caadi inuu siiya. Laakiin haddii qofka la qabto, tusaale ahaan wadarteen Soomaaliya oo kale iyo maalinka markuu saa u hadla, haddii la hadlo oo culimmadu ay ka daba timaado, qofkii durbantu soo istaaguu leeyahay diintan ku jiraa, shahaadada iga dhagaystaa, waa soo laabanayaa. Waad aragteen maxaa ugeeyey markii horena isagoo jeesjeesaya buu markii hore waxaa sameeyey, laakiin markuu arkay in la daba taagay oo la qabtay wuxuu leeyahay shahaadada ha laga qaba, iga dhegaysta, muslim baan ahay, mu'min baan ahay, i dhegaysta. Haddii la daayo laakiin waa la socon. Marka yaan dadka la daynin, yaan faraha laga qaadin, yaan la odhanin waa wax aniga khusaya ma aha, aniga gooni ii tahay. Waa ina khusaysaa diinta, waa inay yeesho difaaceeda. Rasuulkii alaartan sida loo galay, madaxweynihii Faransiiska arkaysay waxa ku qasbay inuu erayo ka duwan isla maalmihiiba uu keeno, oo dhaqankiisii uu wax badan ay aad aragteen. Markii waxaad aragteen muslimiintu ay ka sayso, Ilaahayba subxaanahu wa tacaala uu difaacayo, innaa kafaynaaka almustahziin. Laakiin waa in la helo dad mar walba u taagan oo xumaanta dadka ku baraarujiya oo khayrka iyo wanaaggana u dardaarma. Intaasaan rabay inaan dhaho. Jazaakum Allahu khayr wabaarak Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Haye, walaal baa dhintay, insha Allahu tacala walaalayaal ha loo duceeyo. Dad badan baa iyaguna xanuunsan cudurka. Walaalkaa geeriyooda Ilaahay subxaana wa tacaala raximah Allah.